Daawadayaal, haatan waxay ag fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil. In Mukhtaar ku soo dhawow MMTV. Maalintii shalay ahayd doorasho ballaaran ay guud ahaanba shacbiga Somaliland deegaanada iyo degmooyinka iyo gobolladaba looga dareeray. Tiro gaadhaysa 1 milyan ayaa u dareeray inay codeeyaan doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bal ka waran habka ay u qabsoontay, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shalay maalin taariikhi ay noo ahayd Somaliland. Waxaa dalkeena ka qabsoontay doorasho muddo badan aynu sugaynay shacabka Somaliland oo isku sidkan oo golahayaasha deegaanada iyo wakiilada. Runtii waxay u ahayd adduunyada jaarka naga ah ee Bariga Afrika tusaale wanaagsan. Dadkeenna soo koreeyay mujtamacana waxay u ahayd tusaale wanaagsan. Waxaa ka dhacday doorasho aad u qurux badan oo dadka muwaadiniinta Somaliland oo gaadhaya 1 milyan ay u dareereen codaynta dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka, iyagoo soo dooranaya cidda ku matali doonta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Runtii ururweynaha qareennada Somaliland waxa uu ka ahaa xubnayaasha korjoogayaasha maxalliga ah dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Waxay la taliyayaal u yihiin komishanka guud. Runtii ururku waxaa isagoo horta ka soo saari doonaa war-saxaafadeed kadib markaa guddida doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqaan natiijada. Xogtii iyo riboodyadaasna weli waanu ururinaynaa, laakiin waxaanu hambalyo u diraynaa xukuumadda iyo inay qabtaan labada doorasho isku sidkan oo dadka reer Somaliland muddo badan ay sugayeen, sababtoo ah golaha wakiilada 2005tii baynu doorannay. 15 sano ka bacdi maanta waxay muwaadiniintu mar kale xaq u heleen inay doortaan cidda ku matali doonta talada dalkooda. Keliya waxaan hadda u jeedinayaa talo shacabweynaha reer Somaliland iyo tartamayaashii musharaxiinta golayaasha iyo deegaanada iyo wakiilada in ay sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen kaambeynadii iyo u dareeradii doorashada, ay natiijada doorashada ka soo baxdana ay ugu qancaan. Haddii ay ku qanci waayaan xubno ka mid ah amase wax tirsadaanna, habka sharciga ay u maraan. Dhammaan heegan bay yihiin qareennada dalku, way idin caawinayaan muxaafid iyo mucaaradba. Waxaad habka aad u maraysaan waaxda garsoorka aad u dacwoonaysaan, dacwadihiina qaabka aad u gudbinaysaan, dhammaan diyaar bay nii yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiin. Waxaanan shacabka aan leeyahay nabadgelyada iyo quruxda maanta dunidaanu dheernahay sida inoogu sii ilaaliya. Waxay noqon doonaa dal barwaaqaysan maanta wixii ka dambeeya.
Marka loo eego beesha caalamka, sawir nooceeya ayay Somaliland ka sawiran kartaa markay aragtay doorashada qaabka ay u dhacday marka loo eego?
Hortoo sawirka maanta adduunyada ay naga qaadanayso waxa uu tusaale ugu filan wixii dhacay 31kii May maanta shalay. Wadannada inagu xeeran ee Bariga Afrika oo ah wadano waaweyn oo muddo badan soo jiray, waxaa ka socda oo aad baa adduunyadu ula socotaa. Waxay tusaale uga dhigaysaa beesha caalamku maanta qadiyadda Somaliland say tahay. Waxaanu ka rajaynaynaa beesha caalamkuna tusaalaha fiican aanu noqonnay Afrika iyo wadano badan oo dunida kale ku yaallaba inay ka shaqayso sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, maadaama dal dimuqraadiyaddu 30-kaa sano ay ka hana qaaday ay tahay, oo tusaalena ugu filan dhammaan Afrika iyo geeska Afrika oo ah wadannada ku xeeran maanta Bariga Afrika dhammaantood hab dimuqraadi oo noocan Somaliland ka jirta aanan ka jirin.
Waad mahadsan tahay. Mukhtaar Daahir Jibriil buu ahaa gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland. MMTV baad ka daawanayseen. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama.